Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ina daawatay, wacan oo wanaagsan mar labaad iyo barnaamijkii Kulanka Qurba Joogta oo aad dabcan asbuuciiba hadahaan oo kale si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Qurba Joogta, akhyaaray, alaba waxaa sida caadada aynu idinkaga soo gudbinaa wadanka Sweden, magaala madaxdiisa Stockholm. Waxaanu isleenahay, akhyaaray, toddobaadkan maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, in aanu idiin soo gudbin doono warbixinno aanu si gooniya ugu soo qaadan doono waajibaadka qofka muslimka ee markaasi ka saaran gudashada waajibka eeba qofku uu dusha ka saaray ee ah in uu markaasi oofiyo oo uu guto bisha Ramadaan iyo weliba waa markaasi dhanka soonka. Haddaba akhyaaray, waxaanu toddobaadkan barnaamijka inta badan aynu idinkugu soo gudbin doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan marka qofka islaamka uu gaaro, maxaa ku waajiba, maxaase burinaya Ramadaanka ama soonkiisa? Su-aalahaasi oo aanu isleenahay uguna talagalnay daawadayaasha inta aynu ku jirno bisha Ramadaan inaanu idiin soo gudbino ayaa hordhaca waxaan kusoo qaadan doonaa si adinkuna aad ugu sii diyaar garowdaan waxyaabaha Ramadaanka laga doonayo qofka, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan qurbaha oo aanu isleenahay waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin marka loo fiiriyo kuwa jooga wadamada islaamka. Qodobkaasi oo aad su-aalo badan ku daawan doontaan waxaa ka jawaabi doona waqtigiisa qaaligana markaasi inoo soo gudbiyey oo isagu barnaamijka marti igu ah, waa Sheekh Bashiir Ammaan oo dabcan guddoomiye ku-xigeenka ah ururka islaamka wadankan Sweden, islamarkaana weliba maamulo isagu ka ah iskuulka Al Azhar oo markaasi ah iskuul islaamiya, lana dhihi karo iskuulka ugu weyn ee ku yaala magaalada Stockholm. Dabcan shiiqa ayaan su-aalahaasi akhyaaray weydiin doonaa haddii ayba ogolaado, anigoo Bashiirana waan idinla socodsiin doonaa. Aan ku daahfuro dabcan shiiqa iyo markan barnaamijka. Sheekh Bashiir, adoo mahadsan, kusoo dhawaa mar labaad barnaamijka Soomaali Qurba Joogta, gaar ahaan TV-ga Somali Channel. Waayahay, waxaan kaa rabnaa, Sheekh Bashiir, adigoo bal aada u mahadsan, inaan si gooniya u fukolaar garayno ayaanu jecel lahay bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Dad badan oo waxaan isleeyahay islaamana eeb waa ku waajib yeelay. Qurbaha ayaynu ka hadleynaa, dadka ku soomaya wadamadan aan islaamka ahayn, waxyaabaha ay u baahan yihiin ee soonkoodii aan wax u dhibeynin, adigoo bal dul mari doona haddaad ku bilowdid mar labaad kusoo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa idiin mahad celinaya haddii Alla idmo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa uguna hambalyeynayaa ummatul Maxamed meel kastay joogto bisha Ramadaan ee kariimka ee dhalanaysa haddii Alla idmo. Waxaan insha Allahu tacaala run ahaantii waa bil in la isu hambalyeeyo mudan, maxaa yeelay fadliga iyo ajarka ay leedahay, xasanaadka ay xambaarsan tahay, qofkii Ilaahay waafajiyo oo bishaas waajibkeeda kasoo baxa waxa uu helaya guul aada u weyn oo aan caadi ahayn. Sidaasaa marka waxay tahay in loo diyaar garoobo, lagu tabaabushaysto, lagu talagalo, loo qalab qaato, ajarka la sugo oo la xisaabsado, loo shaqaysto, loo camal falo. Arrintaa awgeed baan ugu bishaareynaya. Waa bil aada u qiimo badan oo ummado badan uusan Ilaahay ku sharfin oo ku xurmayn. Ummatul Maxamed baa si gooniya loogu xurmeeyey bisha. Culummada qaarkood waxay u bixiyeen shahrullah, Ilaahay bishiisa inay tahay. Waa bil gaara, Ilaahay bilaha oo dhan isagaa leh, laakiin bishana si gooniya loogu xurmeeyey. Maxaa yeelay waxaa xadiis saxiixa oo Bukhaari ku jira Nebiga Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha oranaya: "Kullu camal ibni aadama lahu ila sawm", riwaayad kalena ila siyaam. Camalka aadanaha dhammaantii isagaa leh, aan ka ahayn soonka, aan ka ahayn soonka. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Wa ana ajzi bihi", anaana ka abaalmarinaya. Marka waxaad muuqataa waa bil khaasa oo gaara oo Ilaahay subxana watacaala si gooni u xurmaynayo. Bisha Ramadaan farad bay ku tahay qof kasta oo muslin oo ashahaata inuu soomo, maadaama Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajib yeelay inaad soontaan baa laydinku farad yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan.
Sidii qolyihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay inay soomaan. Marka waxaa muuqata Yuhuudda iyo Nasaarada iyo diimihii kasii horreeyeyna in soonku farad u ahaa, waajib u ahaa. Xigmadda soonka oo ugu weyn oo laga leeyahay oo ugu muhiimsanna waxa weeye in Ilaah lagaga cabsado. Lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Ilaah ka cabsataan. Xigmooyinka kale oo dhan Qur-aanku ma sheegin, Ilaahay dhinac buu iska dhigay, iyadoo dadka cilmiga ku takhasusay ee hadda ay ka tilmaamayaan xigmooyin 50 ka badan inuu soonku leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Laakiin Qur-aanku wuxuu ka soo qaaday tii ugu muhiimsan uguna qiimo badnayd. Kontomeyada kale xigmad Ilaahay ma sheegin, laakiin waxaa loo daayay caqliga insaanka iyo axaadiista iyo caqliga insaanka ee saliimka inuu balbaaro oo aadanuhu shaqo ka dhigtaan, hawl ka dhigtaan xigmooyinka in la ogaado. Laakiin waxaad muuqataa Qur-aanku waa diin la yaab leh, waana kitaab qiimo badan. Markasta wuxuu doortaa waxa ugu qiimaha badan, ugu sarreeya yuu doortaa Ilaahay. Markii la tix raacayo Ilaahay leeyahay shaqaysta, camalkiina la xisaabin doonaa, waxaa la kontarooli doonaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahay nolosha iyo geeridaba sameeyey ee kor ahaaday hufnaaday ee idin jirabayo, idin imtixaanaya. Waxaa la imtixaanaya ayukum axsanu camalan, kan ugu camalka sarreeya, ugu camalka wanaagsan. Mid camal keliya sameeyey lama doonayo. Marka Qur-aanku wuxuu qabtay xigmooyinkii Ramadaanka iyo soonka tii ugu qiimaha badnayd oo ahayd Alla ka cabsi. Haddii Ramadaanka uusan Alla ka cabsi ku siin, marka qiimihii maada helin, xurmadii muhiimka ay maada helin. Taasaa marka tan ugu xigmadda weyn ay tahay. Xigmooyinka kale qaybaan ka tilmaami doona haddii waqtigu saamaxayo. Waxaa kaloo muhiim ah qof kasta oo muslina waxaa farad ku ah, waajibna ku ah inuu yaqaano in soonku uu farad ku yahay, isla markaana uu sheegi karo aayad Qur-aan iyo xadiis nabiga ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh oo saxiixa uu ku farad yeelay. Maxaa yeelay diinteennu ma ogola jahli in Ilaah lagu caabudo, diinteennu ma ogola. Diimaha kale qaar baa ogol qofka jaahila inuu wax sameeyo, laakiin diinteennu ma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ceebeynayaa dadka wax caabuda jahlinimana ku caabuda. Marka diinteenu waxay doonaysaa cilmi inaa Ilaah ku caabudo. Adigoo muslim mu'min haddii lagu yidhaahdo maxaad u soomaysaa, waa inaad ka jawaabi karta su-aasha oo waxaan u soomayaa Ilaah baa igu farad yeelay subxaana wa tacaala, igu waajib yeelay oo igula xisaabtamaya oo yiri soon. Nabigiisa Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa yiri soon. Markaasaan ku su-aali karaa oo oran karaa goormuu Ilaahay ku yidhi, xaggeese kugu yidhi, goormuu nebigu ku yidhi, xaggeebuuse kugu yidhi? Marka waxay yidhaha culummadu arkaanta islaamka ee shanta ah iyo arkaanta iimaanka ee lixda ah qof kasta oo muslina inuu yaqaano oo qaybo oo aqoonteeda leeyahay fard cayn bay ku tahay, waajib iyo farad bay ku tahay. Lama doonayo muslimka in la yidhaahdo, mu'minka in la yidhaahdo arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka 11 qodoba mid ka mida in la yidhaahdo maxaad ka taqaana, uu yidhaha aqoon uma lihi, jaahil baan ka ahay. Jaahilnimada cudurdaar ma leh. Waxa kaloo dhan waa la isugu cudurdaaray. Qiyaamaha haddaad tagto oo aad tiraa Ilaah khaladkaasaan galay iyo waxaasaan galay, jaahilnimaa ii geyso, waa lagaa yeelaya, waa laga yaaba inuu Ilaahay kugu dhaafo. Laakiin arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka jahli baan ka ah lagaa yeeli mayo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay min almacluumi min addiini bidaruura.
Waad baran kartaa. Waa sax.
Inaad barato waxayba kugu tahay farad cayn. Sida quutalyoonka aad u raadsato, sida quraacda iyo qadada iyo cashada u raadsato, yaa waxaa ka muhiimsan arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay jiritaankaagoo idil wuxuu ku xiran yahay arkaanta 11-ka inaad fuliso.
Waa sax.
Maxaa yeelay Ilaahay markuu ku uumayey wuxuu kuu uumay 11-ka rukni inaad fuliso. Marka waa muhiim. Cuntada waxaad u cunaysaa oo aad u neefsanaysaa oo aad u seexanaysaa, u jiifsanaysaa sidii aad u gudan lahayd 11-ka qodob wuxuu kugu taageeri lahaa sida runta ah. Marka wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cibaadada lagu abuurtayna waa 11-ka qodob. Maadaama marka 11-ka qodob inaad gudato ay farad kugu tahay, 11-kii ma aqaano, waxaa weeye anoo dhan isma aqaano, wixii la ii uumay ma aqaano, waxaan ahay ma aqaano, waxaan ahay ma jiraan, waa sidaasay u dhigantaa. Marka arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka ee 11-ka qodob ah qof kasta oo muslina fard cayn bay ku tahay. Marka markii la yidhaahdo soonka yaa kugu waajib yeelay? Ilaahay. Xaggee kugu waajib yeelay? Qur-aanka kariimka. Oo maxay tahay aayaddu? Aayaddu waa inaan sheegi karo xadiiskii nebiga. Marka aayadda Qur-aanka waa aayad fudud, qof kastoo muslim uu baran karo, xafidi karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, Suurat Albaqara ku jirta. Xadiiska nebiga, xadiiska ugu fudud waa xadiiska arkaanta islaamka ka hadla, Cabdullahi bn Cumar bn Khataab uu wariyey, Bukhaarigana ku jira: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa Wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyt liman istataaca ilayhi sabiila. Marka Ilaah baa wuxuu igu farad yeelay soonka igu farad yeelay. Soonka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee islaamka, ee hijrada ee islaamka. Macnaheeda waxaa soo maray Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh 15 sannadood qiyaastii uusan soomin. Marka Maka oo idil 13kii sano oo nebigu Maka joogay qur-aankuna soo degayay, soonka lama farad yeelin, lama waajibinin. Madiine markuu nebigu usoo qaxay oo uu yimid, sanadkii labaad baa la farad yeelay, sida Alimaam Nawawi uu ku sheegay kitaabkiisa Almajmuuc. Wuxuu yidhi waxaa la farad yeelay bisha soonka Ramadaan sanadkii labaad ee islaamka, bishii Shacbaan. Bishii Shacbaan waa bisha Ramadaanka ka horeysa ee sanadkii labaad ee hijradii nebiga caleyhi salatu wasalaam baa la farad yeelay. Nebi Maxamedna waxa uu soomay 9 soon buu soomay, 9 soon. Soonkii tobanaad uu ka dhintay, uu ka hergeeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka sanadkii labaad baa la farad yeelay, intii ka horreysa lama farad yeelin. Axkaamta iyo faa'iidooyinka xajka uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaad soonka uu leeyahay, xigmooyinka tan ugu weyn oo qur-aanku uu sheegay waxa weeyaan niri Ilaahay ka cabsi, Ilaahay cabsidiisa wey xigmadda ugu weyn. Kuwo kaloo badan baa jira culimmadeenu ay sheegeen, qaar culimmadan casriga ay sheegeen, qaar dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxbaan laakiin su-aalo kalea laga yaabaa inaad rabtay.
Waa aad iyo aad, Sheekh Bashiir, waa tahay, waa hagaag. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaleeto, adiguna aad ka dhawaajisay qofka aaminsan in uu islaamnimo asalkiisa kasoo jeedo ama uu ku dhashtay, taana inay ku filan tahay ictiqaaday oo ay ka kafaaro gudday, sida adiguna aad sheegtay diintuna ay ka hadashayna loo baahan yahay qofku inuu cilmi ku saleeyo waxyaabaha uu qabanayo, ama haata salaadu tukanayay ama soonkan. Marka rabnaa inaan uga hadalno qaybtaasi, maadaama uu waajib yahay, wax badanna ay burinayaan Ramadaankii, qofkan Ramadaanka soomaya, especiallyna laga yaabo inuu waddan qurbaa ku soomay, usoo laaban doonaa su-aalahaasi. Qofka aaminsan, aan kusoo kooba su-aashee, in islaamnimada uu ku dhashtay inay wax walbeeta ka kafaalo qaadaysa bisha Ramadaan iyo waajibaadka laga rabo especially qofkaasi.
Arrintaa run ahaantii ahayd diintan waan ku dhashay oo waan u dhashay oo waxaan u samaynayaa, waxaan kasoo gaaray reerkaygii ama dhalashadaydii ama dalkaygii ama dadkaygii. Arrintaa diintan waxay aragtaa arrin aada u fog una foolxun, waana arrintii qur-aanka laftirkiisa uu ku ceebeeyey, Ilaahay ku ceebeeyey gaaladii mushrikiinta ahayd. Markii la yidhi gaaladii mushrikiinta ahayd, maxaad ilaahyadan u caabudaysaan? Iyo waxay yidhaahdeen, innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashayo yaa waxaanu helnay iyagoo sidan yeelaya, aabbayaashan waxaanu aragnay iyagoo sidan yeelaya, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, annaguna raadkoodii baan ku soconnaa oo raacaynaa. Waxaan samaynayaa aabbahay baan kaga dayday, awoogay baan kaga dayday, asalkaygii baan yeeli jiray, caaday ii ahayd. Waxaas diinteennu ma qabto. Diinteennu waxay doonaysaa markii lagu yidhaha maxaad waxaan u yeelaysaa, waxaan u yeelayaa sidaa iyo sidaa, inaad tirahda anigaa yeelaya, anigaa samaynaya. Marka islaamnimada waan ku dhashay, iimaanka waan ku dhashay keliya kuma filna qofka. Waxaa laga doonayaa ina uu yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu yaqaano Ilaaha uuntay oo addoonsaday oo khalqay oo magaranaysa cibaadada ka doonaya, inuu yaqaano yara Ilaahay waa kuma, inuu Ilaahay baaro iyo cilmigiisa. Ilaahay cilmigiisana waxaa lagu gartaa baa culimmadeenu intuu Ilaahay noo sheegay unbaa lagu gartaa, wax kale ma garan karna, sababtaa ma naqaana Ilaahay in ka badan intuu noo sheegay. Marka qur-aankiisa intuu ku yiri, axaadiista saxiixa intuu ku sheegay unbaa Ilaahay ku garanay. Nabiga inaan garanno, kitaabka qur-aankeena loo soo dejiyay inaan garanno, arkaanta iimaanka, arkaanta islaamka inaan garanno, saasay waxay ku tahay qofku waajib bay ku tahay mu'minka. Marka lama doonayo inaad tidhaha awoogay baa muslim ahaa iyo ayeeday baa muslim, salaadda waxaan u tukanayaa aabbahay baa tukan jiray, diinteenu ma ogola. Soonka waxaan u soomayaa aabbahay baa soomi jiray, diintu ma ogola. Waxaa la doonaya inaad tiraahdo waxaan u soomayaa Ilaahay baa igu farad yeelay, igu waajib yeelay aniga. Marka adna aad jawaab bixin karto saxan oo qayaxan aad bixiso. Walidaalika cilmigaas waxay ku tahay qofka mu'minka inuu barto, maxay to fardacayn bay ku tahay, macnaheedu waa khasab iyo sandulle inaad barato. Haddaadan baranna waadna kuna dambaabaysaa, waana lagu ciqaabaya. Waxaa kaloo jirta oo dhibaato ah, waxa weeye haddii arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka mid ka mid a aad khalado oo aad si khaldan Ilaahay ugu caabudo oo qiyaamaha aad tagto, laga aqbali mayo, dabadeedna waa lagugu ciqaabayaa. Waxa la isugu cudur daaran ma aha jaahil bukaha, aqoonna umuu lahayn, kamana uu ogeyn, mana uusan ka warhayn. Xadiis saxiixo Bukhaariga ku jira oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaahdo maxay ahayto almusii salaatu, culummada u bixiyeen ninkii salaada xumeeyey, salaad xumihii. Nin baa tukaday, asxaabta waxay ku tilmaameen inuu salaada aada ugu dhaqsaday oo halhaleel ku tukaday oo uusan ku xasilin, uusan ku khushuucin salaada. Waxay yidhaahdeen sida tukuhu biyaha u cabo oo kale buu u rukuucayo, u sujuudayo, macnaha dhaqsaha.
Shimbiruhu way cabsadaan, weliba Soomaalida waxay tiraa tukaha ugu fulaysan shimbiraha. Markuu afka geliyo biyahaba horuu kasoo boodaya. Marka sujuuddiisa rukuucdiisa waxay wax dhaqso badan. Marka ninkaa markuu salaadii tukado nebiga u yimid oo salaamay calayhi salatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanine tuko. Muusan oran waa tukatay salaadaadu, laakiin waxba kaa khaldanaa muusan oran. Wuxuu ku yidhi maba aadan tukan, Ilahay uma aadan tukan. Marka macnaheedu waxa weye salaadii uu tukaday ma tukan. Qiyaamaha hadduu tegi lahaa oo oran lahaa Ilaah waan kuusoo tukaday, Ilahay wuxuu oran lahaa iimaadan soo tukan, sababta igumaadan soo tukan sidaan doonayay, igumaadan soo tukan. Marka waa dhibaato. Alqaadi Cayaad, qaadi alqudaa baa la oran jiray, Fudayl ibn Cayaad buu ku magac dheer yahay, imaam caalim oo aada u qiimo badan oo taariikhda islaamka ku xusan, a'imadii ugu waaweyn ee taariikhda islaamka soo maray. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala camalka laba shardi buu ku aqbalaa, laba shardi buu Ilaahay ku aqbalaa: an yakuuna sawaaban, inuu yahay sawaab, wa an yakuuna ikhlaasan. Camalku inuu yahay sawaab, camal toosan inuu yahay yaa Ilaahay ku aqbalaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku aqbalaa in daacad laga yahay, camalka inuu daacad yahay iyo inuu toosan yahay. Wuxuu yidhi labadooda hadduusan midnahay Ilaahay ma aqbalo. Hadduu camal daacada yahay laakiin uusan toosanayn, Ilaahay ma aqbalay, sababta Ilahay khalad wax ku fali mayo. Hadduu camalku yahay mid saxan laakiin aan daacad saaxiibkiisu ahaynna, Ilahay wax ku fali mayo.
Waayahay Sheekh Bashiiro, waxaan iyada rabaa inaan ku weydiiyo kaleeto, qofka soomaya haddii waxyaabaha uu ku afurayo ama uu ku suxuuranayo kaleeto aysan kasoo uskamin ama aysan ku salaysaneen xalaal, qofkaasi ka war?
Waxaa jirtay maamaha Soomaalida ay yidhaahdeen, maxaa hayto, ninkii boqolka soome bakti ku afuray ama boqol soome bakti ku afure. Maxaa hayto, waa laba shay oo run ahaantii waxaa la doonaya qofka muuminka xalaal inuu cuno, oo xalaasha in la cuno oo la miirto diinteena islaamka bay ku jirtaa. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam axaadiis saxiixa ku tilmaamayaa qofkii doonaya in Ilaahay baryadiisa u aqbalo waa inuu xalaal cuno. Wuxuu xadiis saxiixa noogu sheegay nin sadcaalay oo safray oo mataqaanaa madaxiisa boorka iyo firada iyo siigada ka muuqda iyo habaaska aad yaabayso iyo diifta iyo silaca iyo saxariirta ninka ka muuqda aad yaabayso, isla markaana Ilaahay gacmaha u hoorsaday oo Ilaah baryaya oo yaa Rabbi yaa Rabbi ku haya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu kusoo maryuhu gashan yahay waa xaaraan, calooshiisa waxa ku jira waa xaaraan, wuxuu kusoo qadeeyoo soo quutay xaaraan, fa anaa yustajaabu lahu, see looga aqbalaya? Nabigu wuxuu sheegay rajulan yutiilu fi safar ashcatha akbara, nin booraysan rafaadsan, waxaasoo dhan ka muuqdaan. Macnaha waxay ka mid tahay qofka diifta iyo rafaadka uu ka muuqdo Ilaahay naxariistiisa ku badata, Ilahay uu usii naxariisanaya qof dhiban markuu arko. Walidaalika marka la roob doonayo waa in dibadda loo baxo, cagacadaan lagu baxo, hagoogta la iska qaado, madax hagoog inay saarnaato lama rabo. Xaasir baa la iska dhigaya, sidii banka Carafoo kale la isgeynaya. Banka Caraf waxaa maryaha saa loo gashanaya inaad dullinimadaada miskiinnimadaada qirto si Ilaahay kugu naxariisto. Marka qofkii Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisii suu ku helo baa la isu bihinbihinaya, la isu dilaynaya, la isu rafaadinaya. Marka aad iyo aad bay muhiim waxay u tahay in qofka mu'minka uu intaa qiro oo uu mataqaanaa isduleeyo si Ilaahay naxariistiisa uu helo oo barwaaqadiisa uu helo.
Aad iyo aad. Isla iyada waxaan isleeyahay aanan ka dhammaanin su-aashaasi, qurbaha dadka joogo kaleeto waxaa laga yaabaa xitaa qofkii shaqeynaya inuu meesha ay wax ka soo gelayaan uu ka shaqeeyo uusan ku salaynin waxa kaa soo gelaya ma yihiin wax xalaala. Taasi ka war Sheekh Bashiir soo.
Isla iyadoo anagoo sii socono cuntada xalaasha oo la quudanayo, Ilaahay baryadiisa subxaana watacaala suu ku aqbalo qofka waa inuu xalaal cuno. Waa arrin aada muhiim oo inuu xalaal cuno, xalaasha quuto. Soonkii marka uu soomayena waa cibaado, Ilaahay subxaana watacaala buu u soomayaa. Isla Ilaahay aada u soomaysay marka cunto xalaala inaad ku afurtay yaa la doonaya. Haddii kale soonkiibaa ajarkaad doonaysay baad xaaraan baad cuntay, marka halkaana ajar baad ka kasbatay, halkaana dembi baad ka kasbatay, wixii baa iska hor imaanaya. Marka waxay noqonaya wax isdhaawacayay noqonaya. Qofka mu'minka ah marka oo muslimka ah waxaa la doonayaa xalaal inuu quuto, cuntooyinka xalaasha ana inuu raadsado. Bisha Ramadaan keliya maaha, waa intuu nool yaho idil. Maxaa yeelay diintu waxay tilmaamaysaa, muxuu ahayto, waxay yidhaha xaaraanta aada cunto oo jirkaaga, aimada qaar ba waxay tilmaameen xaaraanta markaad cunto oo jirkaaga ay gasho, inta xaaraanta ogadaada ay ku jirto baryadaada Ilaahay aqbali mayo. Marka jirkaaga hadduu ku koro, hilibkaaga hadduu ku koro xaaraan, marka mushkilad baa ku haysata. Marka saban dhan baa waxa laga yaabaa marka waxaaga inaan la aqbalin. Sidaasay marka xaaraanta qofka muuminka inuu iska ilaaliyo Intuu nool yaho idil, laakiin bisha Ramadaan si gooni inuu isaga ilaaliyo waa laga maarmaan. Mar waxaad arkaysaa bisha Ramadaan khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah qof soomaya laakiin aan tukanayn oo salaadayn baad arkaysaa. Salaada iyo soonkana labadooda waxaa muhiimsan salaada, waa rukniga labaad, waa tiirka labaad ee islaamka. Salaadu iyadaa horeyso muhiimsan, laakiin wuu soomayaa laakiin ma salaadayo. Tii muhiimka ahayd buu ka tegay, alahama falaham, tii ugu muhiimsanayd buu ka tegey, tii laga muhiimsanaa buu tegey, inkastoo soonkuna farad u ah waajibna u ahaa. Marka waxaa la doonayaa marka arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka inaan laga kala tegin oo dhammaan la fuliyo si ajarkii xasanaadka loo helo. Xalaal in la cuno, la quuto, in la shaqaysto, in la camal galo. Faa'iidooyinka lagu qabo dhulalkan reer galbeedka waxaa ka mid ah, culimmadu waxay Ramadaanka inuu qofku fasax yahay, inuu shaqeeyo ajar badan. Maxaa yeelay diinta uguma talagelin fasax, uguma talagelin. Nabiga iyo asxaabtii way shaqayn jireen, fasax ma qaadan jirin. Marka waxay ku fiican tahay in la shaqeeyo ajar badan si loo helo. Markaasaad qiimihiisa dareemaysaa soonka iyo xurmadiisa dareemaysaa iyo ajarkiisa xasanaadkiisa dareemaysaa, maxaa yeelay markaasuu kusii dhibaya.
Waa inoo soo socon doonaan dabcan su-aalo ku salaysan arrintan bisha Ramadaan, laakiin maadaama barnaamijkan hordhacaan ugu talagalnay in aynu wax badan dadka laga tuso, gaar ahaan qurba joogta ku aadan waxa soonka dhibaya iyo waxa maaragta qofka waajibka ku ah oo eeba ku waajib yeelay, si aan bal arrimahaasi oo dhan aan uga hadalnana waa dabcan sii wadi doonaa barnaamijka. Adigana waa kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga, laakiin waxaan rabnaa inaad kusoo gunaanado hal qodob oo ah dadka ku nool waddamadan qurbaha bisha soon la filayo in waajibkaasi la saaray ay gutaan, fariin si guud ah waxa ka manac ama laga reebay iyo siday uga dhowrsan karaan, iyadoo wadanka waddamadan sistamyada ka jira maxaa la yidhaahdaa dabcan waafajinaya dadkaasi, bal fariin guud oo bisha Ramadaan ku salaysan.
Fariinta guud ee muhiimka runaantii waxa weeye in la soomo inay muhiim tahay, qofka muslimka ana inuu isku dayo u diyaargarow bisha Ramadaan, in loo diyaargaroobo. Waxay u baahan tahay diyaargarow, isu diyaarin, u tabaabushaysa, qalab qaadasho, inuu qof walba xisaabtamo yidhaah: see baan u tukanayaa, xilligee baan salaada tukanayaa? Maxay hayto annaga reer Suudhan iyo waddamada cirifka waqooyi ee adduunka ku nool waxaa weeye waxaa waqtigaa kusii badanba. Hadda waxaa laga yaabaa Stockholm Ramadaanku markuu hadduu bilowda 20-ka bisha toddobaad inay noqoto 20 saacadood in la soomanaado, oo salaada cishaha iyo salaada subax waxa u dhexeeya ay noqdaan ugu badnaan 2 saacadood, mararka qaarkood 2 saacadood iyo bar, 3 saacadood, 4 saacadood hadday noqoto waaba guulba mararka qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa qofku inta uu soomanaanayo 20 saacadood iyo ka badan inay noqoto, meelaha qaarkoodna cadceeduba inaysan ka dhicin. Marka waa mushkilad meesheeda taagan run ahaantii oo la doonayo. Marka qofka muslimka inuu isku dayo in uu bisha caabudo Ilaahay una qalab qaato, qorshihiisuna degan yahay, xilliguu cibaadaysan lahaa, xilliguu sadaqaysan lahaa, xilliguu waxayn lahaa. Sakaatulfitriga in la bixiyo waa laga maarmaan, in maxay ahayto uu dadaalo, maxay ahayto xilliga uu soomayo cunto xalaala inuu ku soomo kuna afuro, inuu maxay tacafi alle masaabax dalbo, inuu waxyaalo badan oo noocaasa sameeyo. Waxaan xoogaa yar dib ugu noqonayaa anoo waqtiga in yar idinka qaadanaya xigmooyinkii Ramadaanka oo aan niri Qur-aanku wuxuu doortay inuu sheegay tii ugu muhiimsan, uguna qiimaha badnay, uguna qaayaha weyneed ee alla kacabsiga. Qaar ka mid a culimmadeena kutubta ku qoreen ama qaar ka mid a la tilmaamay, hadduu waqtiga saamaxo. Waxaa ka mid a culimmadu yidhaahdeen kow, waxaa Ramadaanka lagu bartaa arkaanta iimaanka oo idil iyo arkaanta islaamka oo dhanna. Waxaa la waa laga helaa arrintaa. Waxaa lagu baranayaa ballanta iyo axdiga. Ballan baan qaadaya, Ilaah baan u qaadaya, waxaan leeyahay Ilaah waan kuu soomayaa oo cuni mayo oo cabi mayo oo mataqaanaa isu tag samayn mayo xilligaas. Marka waan fulinayaa ballantii. Laga yaaba anigoo guriga jooga, gabar Maraykana oo yuhuudada oo reer New York baa muslintay. Marka aqal waxay deganeed xaafadda ugu qaalisan New York ee Manhattan. Buug bay qortay ay kaga sheekeynaysa arrintaa. Marka 250 mitir oo laba laaban weeye, mitir square weeye, mitir laba jibaaran aqalkeedu. Aqal weyn bay degantahay New York, gurigaasoo kale guryaha ugu qaalisan waa dhowr milyan oo dollar. Marka maxay ahayto maalqabeen bayna ahayd. Marka aqalkeeda maalqabeen bay ahayd, xitaa waxay lahayd tabaaqa cuntada iyada u kariya, kooka cunada keligeed u kariya baa joog. Marka aqalkeedii wax ka maqan aysan jirin, keligeed baana joogtay, frinjeeradan cunta uga buuxda, meel walbana way u taallaa. Marka way gaajootay, wayna oontay. Marka waxay aragtay wax cunto guriga taalla laakiin aysan cuni karin.
Cid waardiyeynaysa iyo cid gaar ka haysa iyo cid kontroolaysana aysan jirin oo keligeed. Markaas waxay tiri, weligay iyo Allahay adaabtan iyo akhlaaqdan la ima barin in cid iyo booliiska hadduusan in controlayn qolo kale inaan sharciga saa u ilaaliyo. Gaari bay wadaa, waxay tiri nalal gaduudan intaasoo goor baan ku waday intaasoo waxay, laakiin maxay tahay iskuulka markay dhiganaysay macalinka hadduu nuusan noo inaan wax samayn jirnay, jaamacadda markay hadda sidaa inaan yeelno wax walba qofkii ku dul joogay markuusan joogin inaad, waxay tiri meelaan ka shaqaynayay qofkii mas-uulka markuusan joogin inaan xoogaa khiyaano samaynayay, laakiin tan ma aha. Waxay tiri wax iga maqan lama arko. Marka waxay tiri tarbiya qalbigayga oo waxaa ku dhacday iyo maskaxdaydii heer la gaarsiiyey in aan mataqaanaa ballantan fuliyo siday tahay inuu u fuliyo. Marka qiimo weyn marka buuggeeda ay ku qortay ay kaga sheekeynayso. Marka waa arrin muhiima. Qofka wuxuu qaadayaa ballan, wuu fulinaya, Ilaah buu la gelaya, naftiisu ka qaadaya. Marka waxay yidhaha culimmadu waa carbinha, waa naftaada carbinaysa.
Inuu si guud u digtoonaado.
Ramadaanku wuu ku carbinaya, wuu ku edbinaya, akhlaaqdu ku baraya.
Adiguna waa inaad sii karbaashto nafta.
Adna waa inaad si nafta sii karbaashto, nafta ka adkaato.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aad baranaysaa naftaadii baad ka adkaanaysaa, ka saayid calaynaysaa. Inta badan nafta way ka adag tahay qofka. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaantay ku faraysa. Marka laakiin hadda adaa ka adkaaday, waad ka qaalib noqotay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysta, culimadu waxay yidhahdeen dhirta markii ninka beeraleyda ah ee geedka wuu jaraa nafta. Markuu geedka jaro, geedka wuxuu u jaraa baa la yidhi ha ka fufo, si qurux badan ha usoo baxo. Geedka markii la gooyo, goynta wuu ku bulaalaa ee maaha kuma kharimo. Qofka soomanna waxaa ka dhinta kiilooyin iyo miisaan baa ka dhaca iyo waxbaa ka dhinta, wuu ku caafimaadaya. Waxyaalaha xigmooyinka ugu muhiimsan waxa weeye dhakhaatiirta casriga ee caddeeyeen waxa weeye insaanku markuu soomo intaasoo kun oo unug oo sun ah oo jirkiisa ku jirtaa dhimata. Welibana markuu u soomo soonka muslimiinta, markuu soomo, dhakhaatiirba hadda reseptiga waxay ku qoraan qofka bukaanka ay u qoraan soon Swedishka soon, dhakhaatiirtu way qoraan, laakiin waxay yidhahdeen waxaad soontaa soonka muslimiinta. Oo soonka muslimiinta waa maxay? Waxna inaadan cunin, waxna inaadan cabin. Maxaa yeele nasiib darra soonka Yuhuudda iyo soonka nasaaradaba waa la kharibay, oo sida muslimiinta uma soomaan. Cunada qaar baa laga soomaya, qaarna laga soomi mayo. Marka laakiin soonka muslimiinta waxaa weeye dhuuntaada inaysan waxba ka degin, inaadan cunin oo cabin. Soonka muslimiinta soon, haddii kale qofkii dawadii heli mayo. Marka waxaa kaa dhimanaya intaasoo unug baa dhimanaya. Waxaa kaloo soo baxday oo la arkay oo cilmiyan loo arkay, intaasoo unug markay dhintaan jirkiibaa iscusboonaysiinaya, qofkiibaa fiicnaanaya, caqligiisaa fiicnaanaya, wareegga dhiigiisaa shaqaynaya, caafimaadkaa shaqaynaya.
Caafimaad.
Waxaa la arkay sixadii insaanka inuu ku jiro soonku oo muhiim ay u tahay naftii insaanka ay u tahay. Waxaa la barayaa Ramadaanku wuxuu ku barayaa waa insaaninimada, wuxuu ku barayaa qiimaha, wuxuu ku barayaa waxay culimmadu ku tahay sinaan. Adigoo maalqabeena, anigoo faqiira, adigoo professor caalima, anigoo jaahil ah, adigoo mataqaanaa reer hebela, anigoo reer hebela, iyo hal mar wada oo mataqaanaa wada gaajaysan. Marka ninkii ugu taajirsanaa dunida sida Bill Gates iyo ugu maalqabeensan adduunka iyo ninka dunida ugu fakhrisan, labadoodiiba waa gaajaysan yihiin, waana isgarab fadhiyaan, weligood ma sinmeen. Haddii kale ninkaana weligii barwaaqu ku jiri lahaa, kana weligii silciisa xariir ku jiri. Laakiin hadda waxaan soo rabnaa anagoo wada gaajaysan labadiiba.
Cibro qaadasho. Sheekh Bashiirow, waa inoo soo socon doonaan dabcan su-aalo ku salaysan arrintan bisha Ramadaan, laakiin maadaama barnaamijkan hordhac aan ugu talagalnay in aynu wax badan dadka laga tuso, gaar ahaan qurba joogta ku aadan waxa soonka dhibaya iyo waxa maaragta qofka waajibka ku ah oo Eebba ku waajib yeelay, si aan bal arrimahaasi oo dhan aan uga hadalnana waa dabcan sii wadi doonaa barnaamijka. Adigana waa kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga, laakiin waxaan rabnaa inaad kusoo gunaanado hal qodob oo ah dadka ku nool waddamadan qurbaha bisha soon la filayo in waajibkaasi la saaray ay gutaan, fariin si guud ah.
Fariinta guud ee muhiimka runaantii waxa weeye in la soomo inay muhiim tahay. Qofka muslimka ana inuu isku dayo u diyaargarow bisha Ramadaan, in loo diyaargaroobo. Waxay u baahan tahay diyaargarow, isu diyaarin, u tabaabushaysi, qalab qaadasho, inuu qof walba xisaabtamo yidhaah see baan u tukanayaa, xilligee baan salaada tukanayaa, maxay hayto. Annaga reer Suudhan iyo wadamada cirifka waqooyi ee adduunka ku nool waxaa weeye waqtigaa kusii badanba. Hadda waxaa laga yaabaa Stockholm Ramadaanku markuu hadduu bilowda 20-ka bisha toddobaad inay noqoto 20 saacadood in la soomanaado, oo salaada cishaha iyo salaada subax waxa u dhexeeya ay noqdaan ugu badnaan 2 saacadood, mararka qaarkood 2 saacadood iyo bar, 3 saacadood, 4 saacadood hadday noqoto waaba guulba mararka qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa qofku Inta uu soomanaanayo 20 saacadood iyo ka badan inay noqoto, meelaha qaarkoodna cadceeduba inaysan ka dhicin. Marka waa mushkilad meesheeda taagan run ahaantii oo la doonayo. Marka qofka muslimka inuu isku dayo in uu bishaa caabudo Ilaahay una qalab qaato, qorshihiisuna degan yahay, xilliguu cibaadaysan lahaa, xilliguu sadaqaysan lahaa, xilliguu waxayn lahaa, sakaatulfitriga in la bixiyo waa laga maarmaan, in maxay ahayto uu dadaalo, maxay ahayto xilliga uu soomayo cunto xalaala inuu ku soomo kuna afuro, inuu maxay tacafi alay masaabax dalbo, inuu waxyaalo badan oo noocaasa sameeyo. Waxaan xoogaa yar dib ugu noqonayaa anoo waqtiga in yar idinka qaadanaya xigmooyinkii Ramadaanka oo aan niri Qur-aanku wuxuu doortay inuu sheego tii ugu muhiimsan, uguna qiimaha badnay, uguna qaayaha weyneed ee Alla kacabsiga. Qaar ka mid a culimmadeena kutubta ku qoreen ama qaar ka mid a la tilmaamay, hadduu waqtiga saamaxo. Waxaa ka mid a culimmadu yidhaahdeen kow, waxaa Ramadaanka lagu bartaa arkaanta iimaanka oo idil iyo arkaanta islaamka oo dhanna. Waxaa la waa laga helaa arrintaa. Waxaa lagu baranayaa ballanta iyo axdiga. Ballan baan qaadaya, Ilaah baan u qaadaya, waxaan leeyahay Ilaah waan kuu soomayaa oo cuni mayo oo cabi mayo oo mataqaanaa isu tag samayn mayo xilligaas. Marka waan fulinayaa ballantii. Laga yaaba anigoo guriga jooga, gabar Maraykana oo yuhuudada oo reer New York baa muslintay. Marka aqal waxay deganeed xaafadda ugu qaalisan New York ee Manhattan. Buug bay qortay ay kaga sheekeynaysa arrintaa. Marka 250 mitir oo labalaaban weeye, mitir square weeye, mitir laba jibaaran aqalkeedu. Aqal weyn bay degantahay New York, gurigaasoo kale guryaha ugu qaalisan waa dhowr milyan oo dollar. Marka maxay ahayto, maalqabeen bayna ahayd. Marka aqalkeeda maalqabeen bay ahayd, xitaa waxay lahayd tabaaqa cuntada iyada u kariya, kooka cunada keligeed u kariya baa joog. Marka aqalkeedii wax ka maqan aysan jirin, keligeed baana joogtay, frinjeeradana cunta uga buuxda, meel walbana way u taallaa. Marka way gaajootay, wayna oontay. Marka waxay aragtay wax cunto guriga taalla laakiin aysan cuni karin, cid waardiyeynaysa iyo cid gaar ka haysa iyo cid kontroolaysana aysan jirin oo keligeed. Markaas waxay tiri, weligay iyo Allahay adaabtan iyo akhlaaqdan la ima barin in cid iyo booliiska hadduusan incontrolayn qolo kale inaan sharciga saa u ilaaliyo. Gaari bay wadaa, waxay tiri nalal gaduudan intaasoo goor baan ku waday intaasoo waxay, laakiin maxay tahay iskuulka markay dhiganaysay macalinka hadduu nusan noo inaan wax samayn jirnay, jaamacadda markay hadda sidaa inaan yeelno wax walba, qofkii ku dul joogay markuusan joogin inaad, waxay tiri meelaan ka shaqaynayay qofkii mas-uulka markuusan joogin inaan xoogaa khiyaano samaynayay, laakiin tan ma aha. Waxay tiri wax iga maqan lama arko. Marka waxay tiri tarbiya qalbigayga oo waxaa ku dhacday iyo maskaxdaydii heer la gaarsiiyey in aan mataqaanaa ballantan fuliyo siday tahay inuu u fuliyo. Marka qiimo weyn marka buuggeeda ay ku qortay ay kaga sheekeynaysa. Marka waa arrin muhiima. Qofka wuxuu qaadayaa ballan, wuu fulinaya, Ilaah buu la gelaya, naftiisu ka qaadaya. Marka waxay yidhaha culimadu waa carbinha, waa naftaada carbinaysa.
Inuu si guud u digtoonaado.
Ramadaanku wuu ku carbinaya, wuu ku edbinaya, akhlaaqdu ku baraya.
Adiguna waa inaad sii karbaashto nafta.
Adna waa inaad si nafta sii karbaashto, nafta ka adkaato.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aad baranaysaa naftaadii baad ka adkaanaysaa, ka saayid calaynaysaa. Inta badan naftu way ka adag tahay qofka. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaantay ku faraysa. Marka laakiin hadda adaa ka adkaaday, waad ka qaalib noqotay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysta, culimadu waxay yidhahdeen dhirta markii ninka beeraleyda ah ee geedka wuu jaraa, wuu jaraa nafta. Markuu geedka jaro, geedka wuxuu u jaraa baa la yidhi ha ka fufo, si qurux badan ha usoo baxo. Geedka markii la gooyo, gooynta uu ku bulaalaa ee maaha kuma kharimo. Qofka soomanna waxaa ka dhinta kiilooyin iyo miisaan baa ka dhaca iyo waxbaa ka dhinta, wuu ku caafimaadaya. Waxyaalaha xigmooyinka ugu muhiimsan waxa weeye dhakhaatiirta casriga ee caddeeyeen waxa weeye insaanku markuu soomo intaasoo kun oo unug oo sun ah oo jirkiisa ku jirtaa dhimata. Welibana markuu u soomo soonka muslimiinta, markuu soomo, dhakhaatiirba hadda rasabtiga waxay ku qoraan qofka bukaanka ay u qoraan soon Swedishka soon, dhakhaatiirtu way qoraan, laakiin waxay yidhahdeen waxaad soontaa soonka muslimiinta. Oo soonka muslimiinta waa maxay? Waxna inaadan cunin, waxna inaadan cabin. Maxaa yeele nasiib darra soonka yuhuudda iyo soonka nasaaradaba waa la kharibay, oo sida muslimiinta uma soomaan. Cunada qaar baa laga soomaya, qaarna laga soomi mayo. Marka laakiin soonka muslimiinta waxaa weeye dhuuntaada inaysan waxba ka degin, inaadan cunin oo cabin. Soonka muslimiinta soon, haddii kale qofkii dawadii heli mayo. Marka waxaa kaa dhimanaya intaasoo unug baa dhimanaya. Waxaa kaloo soo baxday oo la arkay oo cilmiyan loo arkay, intaasoo unug markay dhintaan jirkiibaa iscusboonaysiinaya, qofkiibaa fiicnaanaya, caqligiisaa fiicnaanaya, wareegga dhiigiisaa shaqaynaya, caafimaadkaa shaqaynaya. Waxaa la arkay sixadii insaanka inuu ku jiro soonku oo muhiim ay u tahay naftii insaanka ay u tahay. Waxaa la barayaa Ramadaanku wuxuu ku barayaa waa insaaninimada, wuxuu ku barayaa qiimaha, wuxuu ku barayaa waxay culimmadu ku tahay sinaan. Adigoo maalqabeena, anigoo faqiira, adigoo professor caalima, anigoo jaahil ah, adigoo ma taqaannaa reer hebela, anigoo reer hebela, iyo hal mar wada oo ma taqaannaa wada gaajaysan. Marka ninkii ugu taajirsanaa dunida sida Bill Gates iyo ugu maalqabeensan adduunka iyo ninka dunida ugu fakhrisan, labadoodiiba waa gaajaysan yihiin, waana isgarab fadhiyaan, weligood ma sinmeen. Haddii kale ninkaana weligii barwaaqu ku jiri lahaa, kana weligii silciisa xariir ku jiri. Laakiin hadda waxaan soo rabnaa anagoo wada gaajaysan labadiiba.
Cibro qaadasho.
Ha, sinaan bay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa qiimihii insaanka. Marka waxaa la arkay dadka maalqabeenka ah oo markay gaajoodaan inay dareemaan qofka gaajaysan dhibka haystay. Wuxuu dareemayaa kan gaajaysan ee faqiirka ee saboolka ah ee dhibka haysta markuu inta gaajoodo wuxuu cunana uusan haysan. Ninka maalqabeenka weligii ma dareemeen hadduusan soomin. Walidaalika bisha ugu sadaqada badan waa bisha Ramadaanka. Maxay u sadaqa badan tahay? Nafsiyan ninkii maalqabeenka uu dhaawacan yahay, wuxuu uu gaajaysan yahay, markaas wax bixinaya, xanuunkiibuu dareemaya. Marka insaaninimadii, bini aadamnimadiibuu dareemaya. Waa bisha marka insaankiiba insaan ka dhigaysa. Soonku wuxuu kaa dhigayaa qofkaad ahayd buu kaa dhigaya, asalkaagiibuu kuu celinaya. Waxaa yidhi culimmadu, wuxuu dhashaa ilmuhu isagoo gaajaysan, wuu ooyaa. Marka Ramadaanka wuxuu ku celinayaa asalkiibuu ku celinayaa, insaannimadaadi baad ku noqonaysaa, qiimahaagii. Xigmooyinkaas aad u fara badan baa jira, aana doonaya waqtiga inaan idinka lumayo. Marka waana ku mahadsantihiin.
Insha Allah. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Bashiir, waad ku mahadsantahay walaal barnaamijka sida aad inooga qayb qaadatay. Waan rajayn doonaa in adigana Ilahay ajra kaa siiyo, dad badan aad ugu faa'iidaysay. Waayahay daawadayaal, halkaana waxaa ku idil qaybtii waraysigii barnaamijka Kulanka Qurba Joogta aynu uga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha qofka laga doonayo inuu si gooniya ula yimaado. Maadaama aynu qurba joog akhyaaray alaaba mar walba aynu barnaamijka kaga hadalno sida magaca uu wataba uu yahay, ayaanu waxaan rajayn doonaa haddii eeba ogolaado inaanu idinkugu soo gudbino habda inta bisha lagu jiro iyo weliba ka horba, sida warbixinta aad ku daawanayseen, in waxyaabaha soonka burinaya iyo sidoo kaleeto waxa qofka markaasi wax u dhibi kara ama ajirka yareyn kara markaasi ku salaysan. Dabcan waxaan rajayn doonaa inay noqon doonaan kuwo intooda badan uu ka jawaabi doono Sheekh Bashiir inta uu barnaamijku socdo, gaar ahaan bisha Ramadaan lagu guda jiro. Anigoo Bashiir ayaa dabcan idinla socodsiinayay. Mar labaadna sheekha uga mahad celina waqtiga qaaliga oo noo huray. Qaybta dambe alaaba waxaad ku daawataan akhyaaray waa qaybtii isla shiiqu inoo soo gudbin jiray ahayd, waa darsigii diiniga oo tixanaha inooga ahaa barnaamijka. Markan aan idinku duwo qaybta iyo mar labaad Sheekh Bashiir.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 90aad ee Suurat Albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeynayay reer Bani Israa'iil iyo sidii ay u diideen Nebi Maxamed inay rumeeyaan salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuu nebi yahay. In badan baana loo kasoo sheekeeyey, weli qaybtii baa socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nooga hadlaya qoladii ugu liidatay waxay ahayd qoladii intay kitaab gacantooda ku dhigeen ay yidhaahdeen markaa Ilaah buu ka yimid kitaabkan. Waxayna ahaayeen baa Ilaahay leeyahay inay iibiyaan kitaabkii, inay iibiyaan bay damceen. Bi'samaa waxaa baas leh, bi'samaa waxaa ugu baasla, ugu xun oo ugu liita mashtarow bihi waxay iibsadeen. Bi'sa waxaa baas leh mashtarow bihi waxay iibsadeen. Markii saa loo kala gooyo, bi'sa mashtarow bihi waxay iibsadeen baa ugu baas leh anfusahum naftooda, an yakfuruu inay gaaloobeen oo diideen bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala, baqyan xadgudub, an yunazila Allahu Ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi isaga fadligiisa uu ku soo dejiyey calaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Fabaa-u waxay la laabteen biqadabin caro calaa qadabin caro kale la dul saaray. Walilkaafiriina gaalana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun la xaqiray oo la daraabay yaa u sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya, alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya haddii la yidhaahdo. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo kitaaba waxyi iyo diina rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa shaygii unzila calayna nalaku soo duldejiyey annaga kutubtii nalaku soo dejiyey baan rumaynaynaa. Wayakfuruuna way ku kufriyayaan bimaa waraa'ahu wixii ka dambeeyena way ku kufriyayaan.
Wa huwa alxaqu, isagoo xaqa, musadiqan rumaynaya, limaa macahum, kitaabka ay wataan rumaynaya. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulow, su-aashan weydiiyo, waxaad tidhaahdaa: falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan, ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa maxaad u laynaysaan, maxaad u layseen baa laga wadaa, min qablu, hadda ka hor, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaah rumaynaya haddii aad tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa u baas leh waxay naftooda u iibiyeen. Bi'sa mashtarow bihi anfusahum, naftooda waxay u iibiyeen baa u baaslo u xun. Oo muxuu ahaa? An yakfuruu bimaa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey diintiisa, kitaabkiisa inay beeniyeen oo diideen, taasaa u baasloo, wax ka xun ma jiraan weeye. Waxayna u diideen baqyan, xadgudub ay xadgudbayaan oo ah an yunazila Allahu, Ilaahay inuu kusoo dejiyo, min fadlihi, isaga fadligiisa, calaa man yashaau, ciduu doono, min cibaadi, addoomihiisa ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xasadnimo iyo diidmo ay diideen in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa iyo waxyigiisa kusoo dejiyey addoonku doono yay diideen. Waxay yidhahdeen: muxuu Ilaahay ugu soo dejiyey Maxamed oo Carab ah? Waxay ahayd Ilaahay inuu kusoo dejiyo nin Caraba, nin reer Bani Israa'iila inuu kusoo dejiyey bay ahayd. Arrintaa ay fara gashadeen Ilaahay xukunkiisa oo Ilaahay ku xukumeen inuu khaldamay markuu Maxamed nebi ka dhigay, arrintaas weeye arrintuu Ilaahay leeyahy waxa u baasloo ay sameeyeen weye, waana wax xun. Waxaana la yidhi fabaa-u, waxay la laabteen, biqadabin calaa qadab, caro caro la dul saaray. Ilaah bay ka caraysiiyeen subxaana wa tacaala, maadaama ay ku xukumeen inuu Ilaahay khalad sameeyey. Ilaahay caradiisiibaa ku duldhacday oo caro kale la dul saaray. Walilkaafiriina, gaalana waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab xaqiran oo la daraabay oo aan qiimo lahayn yaa Ilaahay geynaya oo subxana wa tacaala gelinaya. Haddii lagu yidhaahdo, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahda, aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allahu, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey iyo diintu soo dejiyey rumeeya, qaaluu, waxay odhanayaan: nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa unzila calayna, wixii annaga nala kusoo duldejiyey baan rumaynaynaa. Wayakfuruuna, way ku kufriyaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey, wa huwa alxaqu, isagoo kitaabku uu xaq yahay, musadiqan, rumaynaya, limaa macahum, waxay wataan. Waxaa aada la yaab ule kitaabkay rumaynayaan Injiil iyo Towraad ah laftirkooda yaa rumaysan kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka laftirkiisuna wuxuu rumaysan yahay kutubtii ka horreysay. Waxaa laga wadaa aayadaha Qur-aanka ku yaala oo la mid ah yaa ku yaala kitaabka Injiil iyo Towraad. Mararka qaar isla aayaddii baa ku taalla. Marka Nebi Nuux laga sheekeynayo kale, isla aayaddii oo kalea ku taalla. Markii arkaanta iimaanka laga sheekeynayo, isla aayaddii oo kalea ku taalla. Iyagoo gartay kitaabkii, gartay nebigiisiina, gartay diin xaqa inuu yahayna gartay, yay diideen oo beeniyeen oo ku kufriyeen baa Ilaahay leey. Marka waxaa la yidhi su-aal la weydiiyey, waxay yidhaahdeen: Maxamed waxaanu u diidnay oo aanu ula diriraynaa nebi saxa ma aha, kitaabku watana kitaab saxa ma aha, saasaanu Maxamed ula diriraynaa. Waxaa la yidhi: waa yahaye, ambiyadii ka horreysay ee Nebi Zakariye reer Bani Israa'iil buu ahaa, nebi buuna ahaa, maxaad isaga u disheen? Nebi Yaxye reer Bani Israa'iil buu ahaa, maxaad u disheen isaga? Waa marka waxaa la xaqiijinayaa waxay diidaya inay kufri iyo gaalnimo iyo xumaan tahay, aysan ahayn nebiga maxaa ama wax khaldamay inay aysan ahayn ama kitaab inaysan ahayn. Ee waxaad tidhaha maxaad u disheen? Culimmada waxay yidhaha marka aayadahan Qur-aanka Ilaahay nebiyadii la dilay uu ka sheekaynayo, ficil mudaaric buu ka dhigaa, wax joogta buu ka dhigaa, wax horey u dhacayna weeye. Maxaad u disheen nebiyadii lama oran, maxaad u dilaysaan baa la yidhi. Waxaa weeye caradu Ilaahay ka caraysan yahay iyo diidmadu uu diiday ambiyadiisii la dilay iyo ergadiisii la dilay, iyo wuxuu Ilaahay ka dhigayaa xusuusin maanta iyagoo dilay baa laga dhigayaa, ama maanta dilaya amaba dili doona baa laga dhigaya. Saasaa loogu xanuujinaya, waa lagu ceebeynaya. Kuwii lala hadlayana kuwii Nebi Maxamed la joogay, iyagoo nebi ma ay dilin, laakiin qoladii dishay nebiyada bay weli la qabaan oo ku waafaqsan yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa: falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan marka, ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa, min qablu, hadda ka hor baad layseene, in kuntum, haddii atin, mu'miniina, kuwa alla rumaynaya. Walaqad jaa'akum, waxaa xaqiiqoo dhaba, walaqad, waxaa xaqiiqoo dhaba, jaa'akum, inuu idin yimid, Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, aayado cadcad. Uma ittakhadtum alcijla, dibi baad yeelateen, min bacdihi, Nebi Muuse dabadi, wa antum daalimuuna, idinkoo gardaran. Nebi Muuse idin yimid, kitaab cad buu idinla yimid, aayado cadcad buu idinla yimid, dibi baad Ilaah ka dhigateen nebigii dabadeed, Ilaah ka sokow, idinkoo dulmi iyo gardarro wada. Wa antum daalimuuna, idinkoo gardaran. Waid akhadnaa, markaanu qabannay, miithaaqakum, ballantiinni, wa rafacnaa, aanu dul yeelnay, fowqakum, dushiinna, atuura, buurtii Tuura Saynaa, oo aanu idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idinla nimid iyo aayadihii, biquwatin, quwad ku qaata, wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waanu maqalnay, wa casaynaa, waanu caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, Fii quluubihim laabtooda alcijla dibiga jacaylkiisii bikufrihim gaalnimadooda awgeed. Qul waxaa tiraa rasuulow, bi'sa maa ya'murukum, bi'sa waxaa baas leh, maa ya'murukum bihi wuxuu idin farayo, iimaanukum iimaankiinu. Waxaaba hadduu iimaan yahay iimaankiinaasa u baasle wax walba. In kuntum haddii aad tihiin mu'minuuna kuwa alla rumaynaya. Haddaad iimaankiinu yahay dibi la rumeeyey, markaas kaasaa u baasleh. Ilaahay wuxuu leeyahay markaanu ballanta idinka qadin reer Bani Israiil, kitaabkii baa lagu soo dejiyey, way ku jeejeeseen, way ku kufriyeen, ilaah bay diideen, ilaah bay beeniyeen subxaana wa tacaala. Waxaa loo keenay kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse ku ciyaareen. Waxay yidhi ilaah halkan soo jooji aanu rumayne. Kitaab baa ilaahay kusoo dejiyey. Markay kufriga iyo xumaantaa sameeyeen yaa la laayay dhammaantood. Waa intii la socotay Nebi Muuse waa la nooleeyey dabadeed. Kitaabkii baa lagu soo duldejiyey, buurtii baa laga soo dul qaaday oo Tuuri Saynaa ahayd baa la dul keenay. Markaasaa ilaahay rumeeye, way diideen ilahay inay rumeeyaan. Marka ciyaartay sameeyeen baa laga abaalmarinaya. Ilaahay buurtiibu inta soo fujiyey subxaana wa tacaala oo dushooda keenay yaa la yidhi khasab iyo sandulla ku qaata, ilaahna warkiisa maqla. Khasab iyo sandullay ku qaateen, wayna waxayna yidhaheen waanu maqalnay, waanu adeecnay. Waxaa la yaab leh buurtii marka laga dulqaaday bay haddana kufriyeen. Waid akhadnaa miithaaqakum, markaanu ballantiinni qabannay, wa rafacnaa aanu kor yeelnay, fowqakum dushiina atuura buurtii Tuuru Saynaa, oo aanu idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idinla nimid oo qur'aan iyo diin iyo aayadaha biquwatin quwad ku qaata, wasmacuu maqla, oo kitaabkii Towraad ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay, wacasaynaa waanu caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim laabtooda alcijla dibi jacayl yaa qalbigoodii la cabsiiyey, aad bay u jeclaadeen baa laga wadaa bikufrihim gaalnimadooda awgeed. Qul waxaa tiraa rasuulow, bi'sa waxaa baas leh maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu wuxuu idin farayo yaa baas leh, wuxuu idin farayo iimaankiinu waa baas leh, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumaynaya. Marka waxaa laga wadaa iimaankiinuba hadduu yahay dibi in la rumeeyo ilaah laga dhigto, waxaa u baasle wax la rumeeyey. Marka iimaankiinaasaa u baasleh, macnaha dibi inay ilaah ka dhigteen. Waa dibiga u sameeyey nin la yidhaha Muuse Saamiri baa u sameeyey, oo intuu dahab ka guray oo dhalaaliyey oo dibi ka dhigay buu wuxuu yidhi dibigan ilaah weeye caabuda. Wuxuuna ka yeersiiyey ci iyo dhawaaq, sidii lo'diibuu u ciyey, sidii neef sacab u ciyey. Kaasay marka rumeeyeenoo raaceen. Marka kaasay ilahay ku ceebeynaya subxaana wa tacaala. Intaasu geynana, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.
Waataa daawadayaalna intaa toddobaadka ha inoo joogo barnaamijkii kulanka qurba joogta. Anigoo Bashiir Ugaasana waa inadala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono haddii Eebbaha awoodale inoo masaabaxo waqtiga xigo iyo barnaamijka akhyaaray. Fi amaanillah.